Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay qalab caafimaad oo qeyb ka noqon doona qorshaha looga hortagayo in dalka uu ku faafo caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee dhibaatada badan ku haya guud ahaan geyiga dunida ama caalamka guud ahaanba. Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa waxa uu safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian kala wareegay deeqda oo qeyb ka ahayd gargaar caafimaad oo aas-aasaha shirkadda Alibaba Jack Ma uu ugu deeqay Africa si ay awood ugu yeeshaan xakameynta caabuqa COVID-19. Gargaarka ayaa waxaa qeyb ka ahaa qalabka dadka looga baaro caabuqa corona iyo weliba qalabka ay isticmaalaan dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaadka iyo goobaha lagu baaro dadka looga shakiya xanuunkaasi inuu ku dhacay. Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta in dalka Soomaaliya laga badbaadiyo khatarta xanuunka COVID-19 ayaa qaaday tallaabooyin looga hortegayo faafitaanka cudurka, waxayna diyaarisay guddiyo iyo weli guddiyo ka shaqeeya daryeelka bulshada, xarumo loogu talagalay arrimahaasi iyo in looga hortago si loola socodsiiyo waxyaabaha kasoo cusboonaada dhinaca wadanka. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyada lafteedu dadaal ay bixinaysaa oo waxa ay sameyneysaa in ay wargeliso bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xaaladaha soo cusboonaada. Inkasta oo Soomaaliya aan wax kiisa oo ka dambeeyey la arag qof Soomaali ahaa oo horey uga soo safray wadanka dibadiisa oo gudaha wadanka kusoo laabtay, xanuunkaasna la sheegay in laga helay, ayna jireen dad ay wasaaraddu sheegtay in la hayo oo karantiil ay ku jiraan, haddana ma jira ilaa iyo hadda kiisas cusub oo wadanka laga soo tabiyey. Xaaladuna waa ay wanaagsan tahay sida ay dowladdu sheegayso, iyadoo duulimaadyada iyo weliba isu socdyada qaar ay dowladdu joojisay si looga hortago arrimahaasi. Waxyaabaha ay dowladdu kaga hortagaysa waxaa ka mid a qaadka oo laga joojiyey wadanka, waxaana shalayta magaalada Muqdisho garoonka airportka Aadan Cadde lagu qabtay qaad la sheegay in laga soo dhoofiyey magaalada Beledweyne, halkaasi oo lagu gubay qaadkii gudaha garoonka si looga hortago xanuunka COVID-19 iyo inuu guud ahaan wadanka uu ku faafo. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee wadanka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay deeqda soo gaartay dowladda Soomaaliya, isagoo uga mahadceliyey Jack Ma iyo dowladda Shiinahaba in deeqdani ay soo gaarto. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Raxiim, caawa waxaa halkan aan run ahaantii aan u joognaa si deeq noogu timid walaalaheena China, shirkadda Alibaba oo ninka odayga Jack Ma. Run ahaantii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Afrika ku dhacday. Sidaad la socotaan, qaybtii Soomaaliya kaga aadanayd oo haddana soo gaartay ayaan halkani kala wareegaynaa. Waxaan mar kale anoo magaca dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka ku hadlaaya aan mahad gaara u celinaynaa walaalaheena oo waddanka China oo run ahaantii wakhti aan u baahnayn ay noo soo gurmadeen. Runtii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, siday hadda uu safiirka uu noo ballan qaaday sidoo kale in shipment kale ay iman doonto mar dhow oo aan rajaynayno inay qayb weyn ka qaadan doonto run ahaantii la dagaalanka cudurkan adduunkao dhan daalasaday. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxaa keliya oo aan ku celinayno mar walba waxay tahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidaana waxaa weeyaan run ahaantii waa wakhtiga aad u baahan tahay, agabka aad u baahan tahay, qofka kula garab istaagaa waa run ahaantii mahad buu naga mudan yahay. Dowladda iyo shacabka Chinana run ahaantii caawadan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa wada mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labada dhinac ay ka taagnaayeen, wasiirka duulista iyo hawada iyo sidoo kaleeto safiirka dalka Soomaaliya ama safiirka wadanka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, oo labaduba ka qeyb ka ahaa munaasabadaasi xalayto garoonka Aadan Cadde lagu qabtay ee lagula wareegayay deeqdaasi oo Jack Ma soo gaarsiiyey dowladda si looga hortago xanuunka ama caabuqa COVID-19. Haye Cabdi Axmed, soo dhawow. Wadamada caalamku dagaal xoogan bay ugu jiraan. China oo xanuunkani ka bilowday, dowlad ahaan meelo uu caawinayaa dadkiisii shacabkaana waxaad moodaa hadda markii ninkan oo kaleeta la fiiriyo inay caawimaad wadamada Deeqo kala duwan ay gaarsiinayaan oo si xanuunkan looga hortago. Waxyaabaha la gaarsiiyey dawooyin baa ka mid a, qalabka dhakhaatiirtu ay xirtaan oo qafilan baa ka mid a, maskaadka ka mid a, baashan oo afka lagu xirto, waxaa ka mid a dawooyinka gacmaha, qalab badan. Soomaaliya ma is leedahay aad bay ugu baahnay dawadaasi, waana wax badan oo ay ka caawinaysaa?
Marta horta aad iyo aad bay ugu baahan tahay intaas iyo in ka badan. Kole waxaa weeyaan waa wax maaragtay loo baahnaa. Intaana horta weli u soo bixin Jack Ma iyo waxyaaba hadda uu muujinayo iyo dadaalka Shiineeska ay muujinayeen ayaa haddii aad fiirisid muuqaalkan hadda oo maaragtay Aadan Cadde la joogay oo safiirka Shiinaha.
Safiirka Soomaaliya.
Iyo Iyo safiirka Shiinaha oo fadhigiisa Muqdisho yahay iyo ku-xigeenka wasiirka caafimaadka.
Ethiopia. Kenya. Iyo wasiirkii duulista iyo hawada.
Ha, marka midaan la yaabanahay ayaa waxay tahay shacabkiina waxaa lagu leeyahay iska ilaaliya inaad gacanta isku salaantaan, waa inaad maaragtay daa'intaan, inaad kala fogaataan, soo garta ma? Laakiin ku-xigeen maaragtay safiirka iyo ku-xigeenka wasiirka caafimaadka intaa la isu soo dhawaaday ayaa haddana si fiican la isu salaamay, La isgelinaya kowde.
Gacanta la isgelinaya.
Taas haddii aan ka tagno, maalin dhaweed ra-iisul wasaare Khayre markuu Addis Ababa ka degay oo maaragtay ay wada kulmeen dhigiisa Abiy Axmed, raggii way isku booday.
Abiy Axmed.
Marka waxaan fahmi la ahay, as a leader, yani qofka haddaad hogaan aad haysid waa inaad tusaale adiga aad muujisid. You have to lead by example.
Tallaabooyin,
Ha, marka xitaa halkan Kenya dhowr jeer ayaa baraha bulshada lagu canaanana maaragtay Mutahi Kagwe oo ah wasiirka caafimaadka: war walaalow, dad shacabka markaa la hadlaysid, dadka ku garab taagan horta way fara badan yihiin, wayna isu dhudhow yihiin. Marka qofka wuxuu is dhihi karaa mutay shacabka meel dheer bay wax ka feeriyaan, war nimankan anakana waxayna leenahay, waxay nagu leeyihiin aan kala fogaano, Yaan la isa salaamin, iyagiina maaragtay Garbaha isgelinaya.
Yaan la isa salaamin. Garbaha isgelinaya.
Shalay ayaan qof aan saaxiibanahay isliib waxaan ku yidhi, "Saaxiibo, gacan kuguma salaami kare." Markaasuu yidhi, "Maxaa dhoanahan kibir?" Markaasaan ku yidhi, "Kibir maha e, hergeb kibre ayaa waddanka soo galay." Marka aan kusoo laabano Jack Ma. Horta Jack Ma kole waxaa weeyaan wuxuu muujinayo ama dadaalkuu muujinayo waa caalamka idil ayuu uga ballan qaaday meelaha maaragtay uu bahalkaas ka dilaacay, uu aad maaragtay u saameeyey. Dabcan waxaan u maleynayaa diyaaraddan Ethiopian Airline markii ugu horeysay Addis Ababa ka degtay, daraad mi ahayd, shalayna Nairobidana ka degtay. Sidoo kale waa tii xalay Waqtiyada dambe ay Muqdisho ka degtay.
Muqdisho xalay.
Marka horta waxaa weeyaan markii cudurkan uu soo shacbaxaye oo lagu tilmaamayo Shiinaha inay tahay epicenter, yani meesha maaragtay ugu saameynta weyn ee la gaaray xilli xitaa maaragtay in la takooro, in laga cararo qof alaale qofkii Shiinees ah. Xitaa ee gaadhay mid ka mid a wasiirada maaragtay, nin wasiir oo Suudaan ah ayaa waxaa soo booqday safiirka China oo Khartuum fadhiyo, markaas maskadii ayuu xirtay. Marka waxaad moodaa Shiinaha ayaa waxaa adduunweynaha ayaa waxaa laga dhaadhiciyey Shiinaha ayaa waxaanu idil ka dambeysay. Ilaa haddeertana waxaad moodaa maaragtay weli madaxweyne Trump wuxuu ku tilmaamayaa viruskan inuu yahay Chinese virus.
China virus.
Marka dadka qaar baa waxay qabaan dadaalkan iyo deeqdan uu bixinayo Jack Ma ayaa waxay ku salaysan tahay sidii fikradda caalamka ay ka qabaan Shiinaha, waayo ilaa haddeertan ma jiro maaragtay nin maalqabeen ah oo muujiyey, yani si maaragtay cad muujiyey waxan iyo waxan ayaan bixinaya, taageeradan ayaan bixinaya.
Xitaa dowladaha waaweyn laftooda.
Yani shakhsi ahaan. Ha, shakhsi ahaan. Marka sidoo kale ayaa haddana waxaa jirtaa haddeertan mootahay Shiinaha iyo Maraykanka waxaa weeyaan xurguf culus ayaa ka dhexaysa siba tantan iyo markii uu caabuqan bilaabmay. Had iyo goor ale Trump ayaa wuxuu ku celceliyaa viruskan wuxuu yahay maaragtay Chinese virus. Marka waxaa dadka waxay u fasirayaan Jack Ma shakhsi ahaan waa philanthropist, yani qof maaragtay jecel in dadka la caawiyo. Laakiin sidoo kale haddana moogtahay waxaa weeyaan berri ka maalin haddii cudurkan laga kaco oo maaragtay uuna dhaafo ayaa waxaa la isdhihi doonaa, waryaha horta Jack Ma sumuusan ahayn qofkii kow noo soo gurmaday? Marka waxay noqon doontaa dal walba oo Afrikaan ah ama dal walba maaragtay oo sabool oo adduunka ku yaalo.
Nin Shiineys ama company Shiineys hadduu yimaado, war waxan iyo waxan ayaan idinka rabnaa, ganacsigan ayaan rabnaa, mashruucan hanala siiyo, waxay first priority ayaa la siinaya, sababtoo markii aan dadka u baahneen dadkii noo soo gurmaday Shiinuhu ahaa.
Waxaa aada laysu weydiinhayaa arrinta la xiriirta Jack Ma. Waxaan ognahay inuu yahay nin rafaad badan soo maray.
Aad iyo aad, exactly.
Sheekooyinkiisa markaad dhegaysato, ilaa iyo intaas oo shaqo oo loo soo diiday oo uu xitaa makhaayad weytay inuu ka noqdo KFC da, waa sheekooyinkiisa.
KFC. Aad iyo aad, Si fiican.
Marka dunida maxaa laga baran karaa ninkii noocaas ahaa ee rafaadkaas soo maray, maanta hadduu isagu caalamkii dowladihii caawinhayo?
Horta may waxaa laga baran karaa Sawaaxiliga wuxuu dhahaa "kufumba na kufumbua", yani ilbiriqsi ayaa horta qofka noloshiisa la bedeli karaa. Marka laakiin haddeertan waxaad moodaa in maaragtay inta badan aniga waxaan jeclahay inaan maaragtay meeshan aan ku sugannahay Kenya inaan tusaale ahaan ka bixiyo. Dadka ayaa waxay isweydiinayeen, aawe billiondheeradii maaragtay, ma aawe xitaa waxaan la'nahay qof yidhaahdo bal meeshan Mukuru kwa Njenga ama maaragtay aan idhaahdo Kibra ayaan waxaan iyo waxaan ugu taageernay, ama waxaan geyna maaragtay saabuun ay gacmaha ku dhaqdaan. Ma waxaad sugaysiin in laydin yidhaahdo, hay qandaraaskan ayaan idin siinaynaa, qalab oo daawo ayaa loo baahan yahay, bahalkii aad buu u faafay.
Maaskaada loo baahan yahay.
Ha, laakiin haddana waxay ka turjumaysaa inta badan qofka hadduu rafaad uu soo maro, uu Ilaahay haddana maaragtay deeq siiyo, diin walba ha lahaado, Ilaahay mu ahaado even atheist, dadka maaragtay aan Ilaahay aaminsanin, laakiin insaannimada ku abuuran ayaa wuxuu inta badan turjumaysaa inta badan qofka hadduu rafaad uu soo maro, uu Ilaahay haddana maaragtay deeq siiyo. Ilaahay diin walba ha lahaado, dadka maaragtay aan Ilaahay aaminsanin, laakiin mu ahaado even abuuran ayaa wuxuu inta badan turjumaysaa inta badan insaannimada ku Abu soo maro qofka hadduu rafaad uu deeq siiyo. Ilaahay haddana maaragtay dadka maaragtay aan Ilaahay diin walba ha lahaa aaminsan, laakiin mu ahaado even abuuran ayaa wuxuu inta badan turjumaysaa inta badan insaannimada ku Abu soo maro. Qofka hadduu rafaad uu qaado, Ilaahay deeq siiyo, dadka maaragtay aan Ilaahay diin walba ha lahaa, haddana maaragtay mu ahaado even abuuran ayaa wuxuu inta badan turjumaysaa inta badan insaannimada ku Abu soo maro. Ilaahay qofka hadduu rafaad uu deeq siiyo, dadka maaragtay aan Ilaahay diin walba ha lahaa aaminsan, laakiin mu ahaado even haddana maaragtay turjumaysaa inta badan waran ayaa wuxuu inta badan insaannimada ku abuado. Ilaahay qofka hadduu rafaad uu soo maro, uu deeq siiyo, dadka maaragtay aan Ilaahay diin walba ha lahaa mu ahaado even aaminsan, laakiin haddana maaragtay waran ayaa wuxuu inta badan turjumaysaa inta badan Ilaahay qofka hadduu rafaad uu soo maro, dadka maaragtay aan Ilaahay diin walba ha lahaa deeq siiyo aaminsan, laakiin mu ahaado.